Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay hore u maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya Bariire ayaa sheegaya in hadda xaalku uu degan yahay, iyadoo ku noolaa Bariirena ay ka carareen dagaalada halkaasi ka dhacay.
Wararkaanu ka helayno deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xaaladda deegaankaasi ay degan tahay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen gacankuhaynta deegaankaasi oo in muddo ah ay maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Dadka deegaankaasi qaarkood oo la hadlay Goobjoog FM ayaa sheegay in dadkii ugu badnaa ee deegaankaasi ku noolaa ay isaga barakaceen, kuwaas oo la sheegayo inay ku barakaceen dhulalka howdka ay ku teedsan deegaankaasi iyo sidoo kale deegaanada kale. Dadka deegaankaasi ayaa sheegaya in deegaanka Bariire ay ka taagan tahay xaalad cabsi ah, waxaana gudaha deegaankaasi ku sugan ciidamada dowladda iyo AMISOM, waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay halkaa ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada AMISOM durbaba ay bilaabeen in fariisimiyaal ay ka samaystaan deegaanka Bariire oo gacankuhaynteeda saakay ay la wareegeen. Ciidamada ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ee lagala wareegay deegaanka Bariire ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn deegaankaasi, waxaana dadku ay sheegayaan in mar waliba halkaa laga filan karo in dagaal uu ku dhex maro deegaanka Bariire ciidamada dowladda iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ciidamada dowladda sidaan oo kale ayay ula wareegeen gacankuhaynta deegaanka Bariire oo ay maamulayeen xarakada Al-Shabaab, walow markii dambe dib ay uga soo laabteen deegaankaasi, laakiin lama xaqiijin karo in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee maanta gacankuhaynta deegaanka Bariire la wareegay inay kasoo laaban doonaan iyo in kale.